Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Qodobada warka ku jira aad ku daawan doontaan waa karkar. Waxaan kuusoo gudbinayaa oo qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ayaa ka degay dekada Berbera. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya xogaha ku saabsan diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay. Balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamo hogaaminaya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Faysal Cabdi Bootaan ayaa dalbaday cafis in loo fidiyo maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaan rabto. Waqooyi Bari Soomaaliya maxay kaga jawaabtay dalabka Faysal Cabdi Bootaan? Warka Doog Somaaliya TV ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u muujiyey taageero iyo sidoo kale inay ku garab istaagaan qabashada xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Ciidamo ayaa isku horfadhiya Boosaaso xilligan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhaco Boosaaso. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Waxaan kuu soo gudbinayaa diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Mossad ayaa soo degay dekada Berbera saacadihii lasoo dhaafay. Warar aan ka helayno waxay sheegayaan diyaaradahan dagaalka ay wadeen rag ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo markaas soo degay dekada Berbera, kuwaasoo sidoo kale booqasho ku tegey goob loogu talagalay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay degaan iyo sidoo kale saldhiggii laga siiyey dekada Berbera. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland horey loo sheegay in saldhig military ay u ballanqaadeen Israa'iil, iyo xilligan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Mossad xilligan ay ku sugan tahay dekada Berbera, iyagoo marka ay galbinayaan diyaarado dagaal, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay soo caga dhigtay dekada Berbera, waxaana tani ay ka dhigan tahay ama dhabarjabay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka warhaynin xaaladaha ku saabsan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale in Israa'iil ay soo degtay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor oo noogu reeb in xilligan Mossad ay ku sugan tahay gudaha dekada Berbera iyo sidoo kale booqasho ay ku tageen iyo ciidamo la qorsheynayo in laga soo dejiyo maalmaha soo socda. Waxay khatar ku keeni kartaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida. Warka Doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay horey uga digtay tallaabo kastoo Israa'iil ku doonayso in saldhig military ay kaga samaysato deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dekada Berbera, ay noqon doonto mid dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo degdega. Maamulka Somaliland ay xilligan u muuqanayeen dekada Berbera qayb ka mid ay siiyeen Israa'iil, taasoo laga cabsi qaba in khatar ay ku keeni karto xilli Xuutiyiinta Yemen ay horey u sheegeen ama digniino ay soo saareen in duqeymo ay ka geysan doonaan. Mossad ayaa sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen deegaanadaasi, waxaana diyaaradahan dagaalka dowladda Israa'iil la sheegay in galabnimadii maanta ay soo caga dhigteen dekada Berbera, kuwaasoo aan la sheegin xilligan in markaa ay ku laaban doonaan deegaanadii, inay ku laaban doonaan dalkaas Israa'iil iyo sidoo kale, balse diyaaradaha dagaalka ayaana ku sugan gudaha dekada Berbera. Arrintan ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen inay tahay in dhindheen lagu sameynayo saldhiggii ciidamada maamulka Israa'iil laga siiyey dekada Berbera, taasoo maamulka Somaliland horey ay u sheegtay in markaa ay xiriir ay kala dhexeyso dowladda Israa'iil, sidoo kalena xiriirkooda uu noqon doono mid sii wanaagsanaado. Arrintan waxay dadka khubrada ka faallada arrimaha siyaasadda ay ku sheegeen in khatar ay ku keeni karto dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. In Israa'iil iyo sidoo kale Mossad rag ka tirsan ay soo gaaraan Berbera waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda uu hooseeyo, sidoo kalena aysan ka war ka haynin xaaladaha ka dhacaya deegaanada Soomaalida. Somaliland xilligan waxay u muuqataa in dowladda Israa'iil ay markaa la xiratay, sidoo kalena xiriirkooda uu noqday in Berbere laga siiyo saldhig military. Waxay warar kusoo kordho waad la socon doontaan. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan qodobka labaad ee warka. Waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday taliya Mahad Cambaashe ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaaba, gobolka Sanaag. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayna xilligan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya weerar gaadma ay ku qaadeen taliyaha Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamuhu hogaaminayo.
Oo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Wararka laga helaya duleedka Ceerigaabo ayaa sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ka tirsan ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhanaa taliya Mahad Cambaashe, taasi ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay ka saaraan deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sugnaado taliya Mahad Cambaashe. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadiisu ay ku sugnaayeen deegaanadaasi, kuwaasoo doonaya in dulaan gardara ay kusoo qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadoodu, balse ka hortegid ay sameeyeen, sidoo kalena ay iska dhiciyeen. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan oo ka soo baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Sool iyo Waqadariya Shadan, ay soo gaareen duleedka Ceerigaabo, kuwaasoo weerar ku qaaday. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ka dhashay, balse wararka soo baxay ayaa sheegayeen hub laga gubay ciidamadii maamulka Somaliland uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe, kuwaasoo kusii jeeday Shadan iyo sidoo kale Waqadariya. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Qodobka saddexaad waxaan kugu soo gudbinaya Faysal Cabdi Bootaan iyo cafis ka dalbaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan darteed loo cafiyo xilli codsigaasi u gudbiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse warka la yaabka loo ka soo baxay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu noqday in Faysal Cabdi Bootaan loo sheegay inuusan cafis u qalmin, sidoo kalena ummad Soomaaliyeed iyo shacab ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku xasuuqay deegaanadaas, balse sharcigii cadaaladda la horgeyn doono. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah rag Somaliland ka soo jeeda kuwaasoo xasuuq ka geystay Laascaanood markii dagaalku uu ka soo celiyey. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in cafis uu jiri doono, balse aan loogu talagelin kuwa dambiyada waaweyn ka galay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya aan la sii dayn doonin, sidoo kalena cafis aysan lahayn. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in maalmaha iyo sidoo kale bilaha soo socdo ay cadaaladda hor keeni doonto ragga Somaliland ka tirsan kuwaasoo xabsiyada Laascaanood ku jiro, iyagoo markaa loo haysto in dambiyo dagaal ay ka geysteen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya, balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, gambaleelka furo haddii ay tahay marka ugu horeysana muuqaalka like garee. Waa hagaag. Qodobka afraad waxaan kugu soo gudbinayaa warka Doog Somaaliya TV. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa ka dalbaday dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in lagu taageero helitaanka kursiga ugu sareeya Soomaaliya xilligan. Mar uu la kulmay Garaad Jaamac iyo waxay ka wada hadleen xaaladda guuda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa Shariif Sheekh Axmed oo xilligan doonaya in kursiga ugu sareeya Soomaaliya u tartamo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Shariif waxaa wararku ay sheegayaan inuu ka taageeri doono mashaariic kala duwan haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Garaad Jaamac ayay ku kulmeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Garaad Jaamac ayay kulmeen, waxaana marka ay ka wada hadleen xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Shariifka xilligan uu doonayo in codadka ka imaanaya dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya aan dhankiisa markaasi la siiyo. Qaybta commentiga fikirkaagu nagu soo qori kartaa in Shariifka xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka dalbanayo in codadka ay siiyaan, sidoo kalena ay ku taageeraan helitaanka kursiga ugu sareeya Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamo ayaa ku hor fadhiya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xilli kasta waxaa la filan karaan dagaal u dhexeeya ciidamada PMPF iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Puntland, balse gadoodka ka sameeyey in lacagihii loogu talagalay mushaaraadkaysan qaadan ayaa isku hor fadhiya Boosaaso, waxaana laga cabsi qabay in xilli kasta uu dhici kara dagaal u dhexeeya ciidamadan ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland, kuwana la sheegay inay yihiin kuwa markaa daacad u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Markii dagaal uu ka dhacay Boosaaso kadib markii ciidamadaas weerar lagu soo qaaday, waxaana xilligan xaaladda Boosaaso ay tahay mid ciidamada la sheegay in dhufeysyo ay ku jiraan, sidoo kalena difaac adag ay ka xirteen magaalada Boosaaso. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadu ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xaqii ay lahaayeen Siciid Deni uu ku tunto, sidoo kalena aan la siin bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa sheegay in xaqooda ay raadsan doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u heli doonaan.
Guud ahaan warka Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen warageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqato channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.